Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Walaalayaal, maalin maalmaha ka mid ah nin oday ah wuxuu la kulmay nin dhalinyaro buu la kulmay. Marka ninka odayga ahaa, xaaladda ninka dhalinyarka ku sugnaa waxay ahaa xaaladda maaragta aan caadi ahayn. Ninka dhalinyarka wuxuu ahaa dhalinyaro maaragtay kolleyba la dhihi karo, aan dhihi karo maaragtay wuxuu qaatay dhaqamadii maaragtay lagu yaqaan reer galbeed, macnaha reer galbeedka. Marka ninka dhalinyarka marka meel buu socday. Marka ninka odayga baa istaajiyey, wuxuu yidhi: "Wiilkaygiyo, inaan talo ku siiyaan rabaa." Marka odaygii wuu la taliyey. Taladu sii waxaana ka mid ah, walaalkaygii, wuxuu yidhi: "Wiilkaygu, Ilaahay ka cabso. Waxaa meeshaa joogtay maanta waa qurbo. Qurbahana maanta waxaa weeye haddaad Ilaahay ka cabsanin, diintaada o dhan baad dhuminaysaa." Marka taladii wanaagsaneed buu odaygii maarata wiilkii siiyey dhalinyarka. Marka dhalinyarka markuu dhageystay hadalkii, wuxuu maaragtay ugu jawaab, wuxuu yidhi: "Adeer, Yurub joogis bay kaa rabtaa." Macnaha wuxuu ka wada hadalka saa markii la fahmo, macnaha haddaad rabto meesha inaad ku noolaato ama Yurubkana maantaan joogo, waxay u baahan tahay inaad qaadato dhaqamada mataqaanaa dadkan la joogtid. Xaqiiqatan qisada markaan maqlay meel bay iga taabatay, waxyaalo badanna waan soo xasuustay. Waxyaabaha soo xasuustay waxaa ka mid ah, maanta dhalinyaro badan waxaan macnaha goobjoog unahay amaan aragnay dhalinyaro badan oo xaqiiqatan wadankii ka yimi, kadib waxay imaadeen wadamadan hadda aan Yurubkan aan dhihi karo iyo xataa Maraykan iyo. Marka dhalinyarkaas waxaa waaye biia waxay ku noolaayeen islaan ah, biia maaragtay wanaagsan. Gebigooda inta ugu badan waxaa waaye dad waxay ahayn ahlu salaad, Ilaahay yaqaanaan oo salaad tukada. Laakiin markay yimaadeen dhulkan, waxaa waaye arrinta aad iyo aad u naxariistan badan waxay tahay diintooda dhan bay ka tageen. Waxay bilaabeen inay timaha dheeraystaan oo sheego oo weligooda aysan u jaran jirin inay jartaan. Kadib waxay bilaabeen inay maaragtay suuqyadeeda aadaan oo maanta maaragtay haddii noqoto club iyo waxaas inay aadaan. Badankoodana maaragtay haddaad la xiriirtid, waxaa laga yaabaa inay aad tiraad Ilahay ka cabso, waxaa laga yaabaa inay ku arkaan inaad qof waalan aad tahay. Waana hadalkii ninka dhalinyarka uu yidhi odaygu yiri: "Adeero, Yurub joogis bay ka rabtaa." Laakiin su-aasha mudan u baahannahay inaan isweydiin waxay tahay: adiga haddaad tahay qof muslim ah, maxaa u baahan tahay inaad maaragtay yeelato? Dabeecadaadana noocee baa la rabaa inaad noqoto? Haddii Allah subxaana wa tacaala uu kaa soo kaxeeyey meel laga yaaba waddankii oo aad u imaatay waddankan, somay ahayn, soma mudneen, walaalkayga oo dhalinyarka, inaad Ilahay subxana wa taala u mahadaysid? Ilaahayo waxaanoo safar oo dhan iisoo fududay halkan i keena maanta, Ilahay inaad u mahadaysid oo Ilahay jalla wacala aad u noqotid oo aad noqotid qof maaragtay mas-uul ah oo xaqiiqatan ka soo baxa waajibaadka laga rabo. Haddaad fiirisid gadaal meeshaad ka timid, waxaad kasoo tagtay ahel iyo qaraabo iyo dad maaragtay gebigooda inta ugu badan waxaa waye waxay kugu tashanayan, waxay leeyihin: "Wiilkeena ba maaragtay soo caawin doona, wax badan soo tari doona." Adigana maanta halkan baan joogtaa. Waxaa waye meeshaad noqon lahayd qof wanaagsan, waxaad bilowday inaad surwaalkaaga maaragtay dhulkaad macnaha u dhacd oo surwaalo dabada ka laalaaba inaad soo gashatid, timahaagana iska dheeraysatid, kadibna gabdhihii gaaladaha maalin walba inaad u gashay. Marka micnaha haddii aan balcaan isku caqli celino, ma caqli fiican ba in qofka inuu saas ku dhaqmo, mise waxaa waye waa wax laga fiican yahay? Macnaheeda waxaa wax laga fiican yahay. Marka talooyin yareer baan siinaa nimanka dhalinyarka, walaalkayga, walaasheeda ku nool dhulalkan maarta qurbaha. Midda koowaad, Ilahay ka cabso. Meel walbaa joogta Ilahay ka cabso. Waxaadna ogaataa adduunkan waa maalmo kooban, maalin un waad ka tegi doontaa. Maantana halkan baa timid. Waxaadna noqon, haddaad rabtid inaad noqotid qof aflaxa oo gaara hankuu rabo iyo meel sareena, ogow Ilahay ka cabsigu waa wax astaamaha koowaad lagaa rabo inaad la yeelatid. Midda labaad, waxaa la rabaa Ilahay subxana taala xifdi meel walbaad joogtid. Haddaad guriga keligaad noqotid iyo markii dadka la joogtid, Ilahay subxaana wa tacaala xifdi. Midda saddexaad waxay tahay, haddaad aragtid inaad macnaha dembi badan aad naftaada ula baqay, aad macnaha la baqdid, guurso. Gabdho badan baa jooga, guurso. Gabdhaha muslimaadkana ha ku ciyaarin. Soo ma fahmin? Marka walaalayaal, Ilahi subxana wa tacala aan u laabano, aan qaadano taladii mataqana Nabigu sal alla alay slam uu siiyey Cabdullahi bin Cabaas maalinta uu ku yidhi Cabdullahi bin Cabaas: "Yaa qulaam, ixfad illah yaxfadak." War wiilow, Ilahi subxana wa taala xifdi, asaga waa ku xifdinaya. Ixfad illaha tajidhu tujaahak. Ilahi subxana wa taala xifdi oo ama awaamirtiisu ku amra xifdi. Meel walbaad u jeestid Ilahay, meeshaad u jeestid Ilahay baad ka helaysaa, oo dhinaca u jeesatid Ilahay wuxuu noqonayaa macigaagu noqonaya. Haddaad wax weydiisanaysa, idaa sa'alta fas'al illah. Haddaad maaragta wax weydiisanaysa, Ilahay bari. Haddaad dhib maaragt ka baqsan, Ilahay marka magangelyo ka dalbo. Waxaadna ogaataa, fiiri, waxaadna ogaataa, wuxuu ku yidhi, haddaad waxaadna ogaataa wax caalamku dhan isku imaada inay wax ku taraan, ku wax kuma tiri karaan hadduu Ilahay jeclaa kuu qalda, ku macnaa kuu kasin. Haddii rabaan inay dhib ku gaarsiiyaan, dhibtaas kuma gaarsiin karaan ilaa maaragtay. Haddii rabaan inay dhib ku gaarsiiyaana, dhib kuma gaarsiin karaan hadduu Allah jalla wacala kuu qadarin. Marka taladan waxaan rabaa inaan siiyo.
Walaalada dhalinyartii oo ku nool qurbaan hadda imi iyo kuwii hore joogaba, Ilahi subxana wa tacala aan ka cabsano. Haddaan rabo inaan liibaan gaarno iyo horumar iyo ilbaxnimo, diinteena bay ku jirtaa, diinteenana ka tegin, waxaanoo kale dhodhan way noo imaanayaan. Jazakum Allah khayr jaza. Haddaad ogta dhalinyaro badan oo aad saaxiibo tihiinba, videogan gaarsii si eegana uga faa'idaystaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.